Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta wadana la soo talkan waa Saab TV. Kula soo dhawaada barnaamijka nifaaqdada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan stuudiyo telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xubinta u horeysa ee barnaamijka nifaaqdada ciyaaraha aynu ku furan doono ayaa waxay tahay mid ka mid ah ciyaartooydii soo maray gobolka Togdheer ayaa waraysi gaar ah aanu la yeelanay, waxaana waraysigaasi inoo qaaday Axmed Xiis Cabdi Ducaysane oo aan ku wareejin doonaa.
Dhawo Faysal Maxamed Daahir, waraysigan falaqaynta ciyaaraha ee barnaamijka ciyaaraha ee Saab TV.
Aad iyo aad baan u dhawaad, dad mahadsantahay Ducaysane Xasaabti, waan dhawahay.
Faysal, waxaad ahayd ciyaaryahankii xulka gobolka Togdheer ee kubadda cagta, jiilkii dhexe ee runtii jiilu dahabiga lagu tilmaamo. Ugu horreyntii, ciyaaraha xilmaad adigu bilowday?
Runtii anigoo dhallinyaraa baan bilaabay oo aad u yar. Waxa weeye dee marxalado kala duwanna sida caadada ay kubadda cagtu leedahay way la soo martay, laakiin waxunbaa ugu muhiimsan waqtiyadii hanaqaadka inuu qofku ku soo ururiyo, oo dee xilliyada xaafadda gudaheeda iyo garoomada yaryar waxaas way iska soo ururayaan, way soo koobmayaan. Marka waqti aan aad u da'yaraa oo unba kusoo biiray kubadda cagta, ilaa iyo waxa weeye muddo hadda dhowr sano laga joogana waan ku dhex jiray, laakiin hadda maanan ku dhex jirin.
Waa tahay, lod baad la kacaantay saad sheegtay, oo intii hanaanqaadkii kubaddaadu sida fiican dee u soo shaabaxday waa markii xulka aad gashay iyo markii aad ku soo biiraysayba. Lodkaagii ciyaaryahanadii aad ka xasuusataa?
Runtii waa su-aal qurux badan. Wuxuu ahaa 2000 iyo waqtigii aan sida rasmiga ah heerka labaad waqtiga ahaa, dee waqti qiimo leh oo waxa weeye kubadda gobolka Togdheerna heerkeeda labaad iyo heerkeeda koowaad ama seereeda Serie B-du ay labadaasba ahaayeen laba waxa weeye jiil oo aad iyo aad kubaddooda u adkayd oo kubad qurux badan ciyaari jiray. Marka 2000 iyo adigu waxa weeye aan qaadkii 2005-tii ayuun baan kusoo biiray heerka labaad, oo aan kusoo biiray koox ka mid ah kooxahii heerka labaad ee Serie B-da. Marka saas baan uga sii socday ilaa heerkii labaad, ilaa waxa weeye heer gobol aan ku gaadhay. Marka 2005-tii uun bay ahayd hanaqaadkii rasmiga ah ee aan waxa weeye sida rasmiga ah ugu soo biiray, ula qabsaday kooxaha heerka labaad iyo heerka koowaad ama Serie A iyo Serie B-da.
Waa tahay, ciyaaryahanadii aad ka xasuusataa markaad la hana qaaday?
Runtii ciyaaryahanadii gobolka Togdheer way badnaayeen ee aan xilligaas ku xilliga ahayn, laakiin waxa weeye kuwii aan anigu horta runtii dhallinyaradii aan isku jiilka ahayn, waxa weye halka farqu ka gelaya halkaasay noqonaysaa. Anigoo heerka labaad ka ciyaara, heerka saddexaad anigoo ku ciyaara baan heerka labaad kusoo biiray. Marka niman kubad ahaan iga horreeyey oo waxa weeye jiilkii hore ahaa baan la hadal hana qaaday oo aan ku soo biiray oo noqday heerkii labaad ahaa. Marka anigoo heerkii saddexaada, marka dhallinyarada aan isku kooxda ahayn aan heerka saddexaad u wada ciyaaraynay baan intan ka tegey baan heerka labaad oo aanan isku jiil ahayn, laakiin aan kubad ahaan dee la qabsaday baan ku biiray. Oo markaa wabay la yaabanaan dhalinyaradii aan isku jiilka ahayn aan heerka saddexaad kaga tegey. Markaan heerka labaad qabtay waxay lahaayeen, dee nimanka kubaddooda ma lama qabsan kartid, ma ciyaari kartide, waad iska ciyaaraysaa oo waad iska fadhiisanaysaa inuu taadin markaad ciyaaraysaa waxa weeye line upka aad noqonayso maad iska joogtid. Marka runtii horta marka jiil laga hadlayo, dhalinyarada isku jiilka ahayn dee waxa weye qofo mar buu ka dalcaa bahasho, dee mar lama wada wareego. Marka dhalinyarada isku jiilka ahayn aan heerka saddexaad ku wada jirnay, iyagoo kooxdaydii aan aad u jeclay weliba ay sidoodii u dhisan tahay oo ciyaarayaan, unbaan koox heerka labaad anigu si shakhsiyana ugu biiray. Marka waxa weeye kooxda aan ka tegey dee waxaa ka mid ahaa dhalinyaro badan oo aan aad asxaab ahayn oo ilaa iyo heerkii xaafadaha dhexdooda aan soo wada ciyaari jirnay. Cabdikariin Jaamac Cabdi baa ka mid ah, Cabdikariin Torres Afli wax nin la odhan jiray baa ka mid ah, Gaacuure nin la odhan jiray baa ka mid ah, Shaafi Muuse Maxamuud baa ka mid ah. Waxa weeye dhalinyaro badan oo noocaasa oo Ilays baana la odhan jiray. Marka adigu saddex kooxoodoo magacyadooda isku beegbeegmin laakiin aan isku tiimam ahayn, oo laakiin saddexduba Ilays la odhan jiray ayuun baana soo ciyaari jiray. Markaa taa aan ka tegin Ilays bay ahayd oo heerka saddexaada oo dhallinyarada aan ku magacaabaya ku jiray. Taa aan ku biirayna Ilays baa la odhan jirayoo heerka labaad bay ahayd, oo ciyaartooygeedana waxaa ka mid ahaa lambar 5-kii ama difaacii Somaliland 2007-dii Mustafa Maxamed Xaaji Axmed, Mustafa Xariif, Maxamed Cabdi Maxamuud Cadho, Siiga Dheere, Cabdirashiid Beelle, Maxamuud Ciirta, Xamaraawi, niman noocaasoo dhallinyarada fara badan oo aanu dee waxa weeye Ilayska heerka labaad ahaa. Marka adigu jiilkii igu horreeyey ahaa un baan ku biiray anigoo jiilka labaad saddexaad markaa ah. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Way haddaba waynu isku dhex gelaynaa. Waan daawaday dhowr jeer kubadahaaga. Markaan kubadda xataa aniga qudhayda ku dhex jiray, kubad fiican baad ciyaari jirtay oo si wacan baan garanaya kula ciyaaray. Daafacaad ka ciyaari jirtay. Okay, su-aal baan daafaca kaa weyn doonaa, laakiin aan ku horeeyo.
Ciyaaryahan aad la ciyaarto kii ugu akhlaaqda badnaa, iyagoo rag wada akhlaaq badan ahaayeen ciyaartooyga gobolka Togdheer aan garanayo intaan garanayo, yaad oran kartaa hebel baa ugu akhlaaq badnaa marka kubadda ciyaarayo?
Niyahow, runtii dee si qiimeynta loo sameeya way adag tahay, waayo majority dee rag fara badan lama wada odhan karo rag way wada akhlaaq xumaayeen. Baashu dadku qof kama turjumaynan akhlaaqdiisa rasmiga qofka, laakiin qofku markuu garoonka galo iyo tiisa markuu suuqa joogo, qof idaa badan oo akhlaaq badan oo wanaagsan markuu suuqa joogo baa markuu garoonka galo ee kubadda ciyaaro xaaladda kubaddu ay bedesho buu qofku isbedeli karaya. Marka kuma qiimeyn karno xaaladiisi rasmiga ahayd, laakiin dadka aan had iyo jeer haddii si kasta wax u dhacaan xaraaradooda aanay sida ka kici jirin ee aan isjaalajigarin jirnay, kooxii aan isjaalajigarin jiray ka mid ahaa nin Maxamed Casli la odhan jiray oo kooxda Caafi u ciyaari jiray, nin yaroo dhalinyaraha aadna u laacib, ragga kubaddooda aan jeclaa ahay, haddana kooxaan iska soo horjeegay u ciyaari jirnay baa ka mid ahaa kulle dhalinyaradii aadka u edaabta badnaa, kubadda quruxda badnaana runtii. Laakiin dee way adagtahay rag kasta loo kala qiimeeyo, ninkaas ma soo qaadan karaa Maxamed Casli, laakiin tusaale ahaan.
Waa tahay. Waay daaficii markaa aad iska hor adigoo daafica weeraryahankii aad iska hor timaadeen markaa ee ku dhibay, ama marka lagu yidhaa hebel kooxda heblaaya lala ciyaaray hebel baa ku jira, aad dhibsan jirtay, ma xasuusan kartaa?
Waa su'aal qurux badan. Horta weeraryahankii way fara badnaan weeraryahanada dee gobolla iyo degmooyin iyo magaalada gudaheedaba waan ka ciyaaro, weeraryahanaa aan baan la ciyaaray, laakiin weeraryahankii ugu khatarta badnaa ee aan odhan karo intan la ciyaaray waxaan odhan karaa nin la dhahdo Cabdifataax Dakhare unbaa ugu khatar badnaan raggii aan iska hornimi, oo runtii maalmihii ugu dambeeyaan wada ciyaaranayna weliba gool nagu bareejeeyey aniga iga qaatay oo anigoo difaaca ka ciyaaraya. Markaa runtii Dakhare baan odhan karaa weeraryahankii ugu khatarta badnaayo, anoo baal hoose ka ciyaarayo isna baal 11 ka ciyaarayo buu ahaa. Markaa ninkaa Dakharaan odhan karaa runtii.
Waa tahay. Waay xagga tababarayaashaan eegno, dee ciyaaryahan baa too ilaa yaraan baa lagu soo tababaro oo lagu soo leeliyey. Adigoo tababarayaashii aynu u wada mahadnaqanayno inaan kala qaadayn, hase yeeshee tababare heebaad is leedahay khibradaadan waxbuu kordhiyey, waanuu fiicnaayo kugu wacnaa adiga jiilkaaga?
Tababarihii ugu fiicnaa aniga soo mara wuxuu ahaa Axmed Maxamed Iidle, Axmed Ronaldo. Waa tababarihii waxa weeye itusay ama idareensiiyey inaan ka ciyaari karo 11-ka position ee kubadda lahdaa, sagaal ka mid ah inaan awood u leeyahay inaan ka ciyaari karo ayuu ahaa. Layliga ugu badan waa ninkii aan ugu imi heerka labaad marka aan soo galay isagoo wata isla heerka saddexa koowaadna ee sareedan aan ugu imi. Marka waa weye tababarayaashii sida wacan, tababarihii sida wacan layliga ii siiyey halkana uga mahadnaqayaan oo dhammaantood mahadnaqaya wuxuu ahaa Axmed Maxamed Iidle, Axmed Ronaldo ninka la dhahdo.
Waa tahay. Axmed Rolando waan salaamaynaa. Kubadda caalamka intaynan u gudbin su'aal xasaasiyan kaa weydiin doonaa, laakiin mid ka sii daranaan ku weydiiyo. Ciyaaryahanadii aad la ciyaartay ee kala duwanaa, 11 ciyaartoy ma ka xusi kartaa? Ma oran kartaa maanta haddaad tababaraad ugu Faysal ahaan noqon lahayd 11-kaas baa ciyaaraha garoonka gelaya?
Waxa weeye
Adoo isku qaybinaya heerarkii ugu dhan.
Haa, heerarkii kala duwanaa ee dhalin intan daawaday iyo intan ciyaarayay iyo intii marka aan daawaday iga dambeysay markan isku qaybiyo, horta dee in koox lasoo xulaa aad bay runtii aragtay, waana sidaas soo hor su'aal xasaasiya weeyaan. Laakiin 11 ciyaartooy markan marka is iraahdo oo aad tababaro noqoto, halkaad Faysal Fayahaan isu taagtaad maamusho ka soo xulo, dee bal isku dayayaa 11 ciyaartooy inaan soo xulo, iyadoo aad u adag tahay. Ragga wixii aan ka tagana waxaa leeyahay dee intii si kadiisu ninkan ducaysan ii weydiiyey, dee 11-ka aan soo xulay, intiina kale bedel baa iskaga soo geli doontaa dib arda kaga soo dari. Marka waxaan ka bilaabayaa goolwalaha. Horta goolwalihii ugu fiicnaa ee aan ama igana soo horjeesta markaan iska soo horjeestana uguma fiicnaa, markaan iska garab ciyaarana ugu fiicnaa wuxuu ahaa Naasir Maxamed Xirsi, Naasir Buufaana kale, isagaan goolola ka dhigan lahaa. Allahuma mustacaan. Number 5 baan ku xigsiinaya. Waxa weeye ninka la dhahdo Cabdifataax Maxamed Xirsi Xaaji Muruqo, number 5 baan isna ka dhigan lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka la dhahdo Dhagax Maxamed Dhagax isna number 4 baan ka dhigi lahaa. Number 2 aan ku xigsiiyo Cabdirashiid Maxamuud Cali Beele baan lambar labana u dhiibi lahaa. Allahuma mustacaan. Lambar 3 baan ku xigsiinayaa, waxaan u dhiibi lahaa ninka la dhahdo Cabdikariim Ilka Case baan lambarka saddexaadna ka ciyaarsiin lahaa. Haddaan lambar 6 ku xigsiiyo, ninka la dhahaa Cabdi Muuse Cismaan Beergeel baan lambar 6 ka dhigan lahaa. Lambar sideedaad maadaama isku dhex daro, lambarka sideedaad nin yaroo hadda ciyaaro kubadda oo la idhaahdo Maxamed Cawil Jeesto baan lambar 8 ka dhigi lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Lambarka 10aad ninka la idhaahdo waxaan ka dhigi lahaa Cabdilaahi Maxamed Xuseen Xinagood. Lambarka sagaalaad na waxaan ka dhigi lahaa Maxamuud Maxamed Daahir Siiga Dheere ninka la idhaahdo. Lambarka 11aad haddaan ku xigsiiyena Cabdifatax Takharan lambar 11 ka dhigi lahaa. Waa ninkii, waa weeraryahanka ugu khatarta badnaa ee dee aan runtii waa qiraya ninkaa laacibnimadiisa. Lambarka 11aad baan isagana ka dhigan lahaa.
Allahuma salli calaa Maxamed, lambar 7 baa hadhay. Maxamed Cabdi Daahir Sibidha ninka la dhahdo ayaan lambar 7-na ka dhigan lahaa. Marka anuguna tababaraan dee Faysal Bay ahaan ahaan lahayo, sidii Moorena marna xagga u carara, marna xagga u carara lahaa. Haddaad mahadsantay.
Daawadeel, intaasi waxaynu kusoo koobaynaa qaybtii koowaad ee waraysigaanu la yeelanay Faysal Fayo oo ka mid ahaan jira ciyaartooydii soo maray gobolka Togdheer. Qaybta labaadna waxaynu daawan doontaan haddii aan la idmo toddobaadka soo socda. Haatana dhinaca ciyaaraha kale, maxaa ka xanaajiyey ciyaaryahankii kooxda kubadda cagta ee Manchester United Roy Keane kadib kulankii ay iskaga hor yimaadeen kooxaha Manchester United iyo Liverpool? Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Roy Keane ayaa cadho xoogan ka muujiyay ficil ay sameeyeen xidigaha labada kooxood ee Manchester United iyo Liverpool ka hor intii aanay bilaabin ciyaartii Old Trafford ka dhacday ee kusoo dhammaatay barbaraha 1-1. Roy Keane ayaa ka mid ahaa khabiirada Sky Sports ee ciyaarta falanqeynaya, waxaanu aaminsan yahay in ay ceeb ku ahayd ciyaaryahanada labada kooxood ficil aan looga baranin kulamada waaweyn ee xafiirtankoodu sarreeyo ee horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan labada naadi oo ah kuwa ugu xamaasadda weyna marka ay noqoto ciyaaraha horyaalka dalka Ingiriiska. Xidigaha reer Brazil ee Roberto Firmino, Fabinho, Fred iyo Andreas Pereira ayaa dhammaantoodba ay farxad ka muuqatay wejiyadooda iyagoo isku dhigay, sidoo kalena dhunkasho isku raaciya. Laakiin Roy Keane ayaa sheegay in ficilkaasi mamnuuc ka yahay rag dagaalamaya. Dagaal ayay wadagalayeen, haddana xabadka ayay isa saarayeen oo way isdhunkanayeen, xitaa uma muuqdaan kuwo iska soo horjeeda. Sidaasi ayuu yidhi Roy Keane oo ka hadlayay arrintaasi. Wariyaha Sky Sport Jones ayaa markaasi weydiiyey miyaanay ciyaartu isbedelin. Roy Keane ayaa jawaab ugu celiyey islamarkaana ku yidhi: "Ciyaartu isma bedelin, in badan ciyaartoyda ayaa isbedelay, ciyaartoyda ayaa ah kuwa isbedelay," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lix dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyaga oo leh 25 dhibcood ah, halka Manchester United ay ku jirto kaalinta 13aad iyagoo leh 10 dhibcood oo keli ah. Saddex ka mid ah lafdhabarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa seegi doona kulanka ay kooxdaasi la yeelan doonto Galatasaray oo ka dhisan waddanka Turkiga. Jose Mourinho ma noqon doonaa tababaraha xiga ee kooxda Real Madrid marka la eriyo tababare Zinedine Zidane oo hadda wakhtigu aada u hayo? Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa soo diyaarinaysa kulankeedii saddexaad ee koobka horyaalka Yurub toddobaadkan, waana kulan ay tahay in ay guul ka gaadho haddii ay doonayso inay si qurux badan uga soo baxdo guruubyada ay ku jirto. Real Madrid ayaa safar ku ah magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasi oo ay kula soo ciyaarayso kooxda Galatasaray. Balse war aan qurux badnayn ayaa ka soo yeedhaya, kaasi oo ah inay kooxda ka maqan yihiin saddex ka mid a xidigaha ugu muhiimsan, waana Gareth Bale, Lucas Vazquez iyo Luka Modric. Hase yeeshee saddex ka mid a ciyaaryahanada kooxdaasi ayaa dib ugu soo laabtay kooxda, kuwaasi oo kale ah Toni Kroos, Eden Hazard iyo Dani Carvajal, kuwaasi oo iyagana seegay ciyaartii Real Madrid ay la yeelatay dhigeeda Mallorca oo ay kaga soo badisay kooxda Real Mallorca 1-0. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uu hogaaminayo tababare Zinedine Zidane ayay soo food saartay caqabad weyne kadib markii ay ku habsadeen guuldarrooyin xidhiidh ahi horyaalka dalka Spain. Inkasta oo ay kaalinta labaad kaga jirto, haddana waxaa kulankeedii u dambeeyey dabka saartay oo ka badisay Real Mallorca. Wararkii u dambeeyey ee lala xidhiidhinaya macalinimada kooxdaasi ee Zinedine Zidane ayaa sheegaya inuu hadda wakhtigu gabaabsi ku yahay, beddelkiisana uu noqon doono tababarihii hore kooxdaasi Jose Mourinho. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ah tan ugu guuleysiga badan horyaalka qaaradda Yurub ayaa hadda ah mid gebi dhaclaynaysa, waxaana qarka u saaran tahay in ay ka dareeraan taageerayaasheedu, maadaama ay usoo qoslayaan kooxo yaryar ah oo aan markii hore haybsan jirin. La dhex marayo ayaa sheegaya in ciyaaryahan Gareth Bale oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu dib ugu laaban doono kooxdiisii hore ee Tottenham. Warar aan bislayn oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciyaaryahanka caanka ee Gareth Bale uu dib ugu laaban doono kooxdiisii hore ee Tottenham. Mid ka mid a ciyaaryahanadii hore ugu soo maray kooxdaasi oo lagu magacaabo Clive Allen ayaa shaaciyey in ay suurtagal tahay in ciyaaryahan Bale uu dib ugu laabto kooxdiisii hore. Maskax ahaan iyo jidh ahaanba wuxuu sameeyey korniin badan. Markii ugu horreysay ee uu dunida ciyaaraha isbarana waxay ahayd ciyaartii ay kooxda Tottenham la yeelatay dhigeeda Inter Milan, waxaanu xilligaasi dhaliyey saddex gool oo aad u qurux badan, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray islamarkaana uu sharaxaad ka bixiyey sida ay suurtagal u tahay inuu dib ugu soo laabto kooxdiisii hore. Wax waliba waa suurtagal, waxaanaad arki doontaan Isagoo ka ciyaaraya kooxda, ayuu hadalkiisa kusoo xidhay ciyaaryahankaasi hore ugu ciyaari jiray kooxda Tottenham ee Clive Allen. In dhoweyd ma fiicna xidhiirka u dhexeeya ciyaaryahan Bale iyo maamulka kooxda Real Madrid. Waxaana lagu soo waramaya in ay jiraan kooxo badan oo laacibkan ku raajooga si ay ula soo wareegaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa uu dhaleecayn kala kulmay taageerayaasha kooxdaasi kadib kulankii ay Liverpool barbaraha 1-1 ku kala baxeen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa mudaharaad ay dhigeen ku muujiyay sida ay uga xun yihiin guuldarooyinka iyo horumar la-aanta soo food saartay kooxdaasi. Shalay oo ay iska hor yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaar ku tirsanayd horyaalka dalka Ingiriiska, waxa ay kusoo dhammaatay barbaro 1-1. Hase yeeshee intii aanay ciyaarta la bilaabin ayay taageerayaasha kooxdaasi diyaarada ay dulmariyeen garoonka waxay ku muujiyeen qoraal ay ugu digayeen mulkiilaha kooxdaasi Ed Woodward. Qoraalkaasi ayaa u dhignaa: "Ed weli wuu guuldareysanayaa, Ed iska tag." Maaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United sidii waayo waayo looga baqan jiray, hase yeeshee hadda waxa ay isku barbar dhacaan ama ka badiyaba kooxo ka awood liita, waxaana la dhowraya halka uu wakhtigu dhigo kooxdii loo yaqaanay Shayaadiinta Cascas. Taasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan faaqidaada ciyaaraha. Dhinaca kamarda waa injineer Cabdirashiid Jaabir, farsamadii iyo habeyntii injineer Sakariya Maxamuud Najxadan Cunaye, Axmed Xiis Ducaysane iyo weliba Cabdirasaaq Qorantooda ku dhaafay. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.